Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq agab caafimaad ee kala wareegtay shirkadda Trademark, waxaana munaasabada kooban oo wareejinta deeqdaasi loo qabtay ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Trademark. Qalabkan ay la wareegeysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaad oo ah qalabka lagaga hortaga xanuunka coronavirus ayaa waxaa madashaasi hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Trademark. Wuxuu ka waramay qeybaha uu ka kooban yahay agabkana caafimaad ay ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Xafladdani waxa ay daaran tahay in aanu wareejinno agab aan oogu tala galnay la dagaalanka Covidka oo u badan PPE, alaabtaasoo loogu talagalay magaalada Wajaale iyo nawaaxigeeda si xuduuddu ay u noqoto xuduud u furan ganacsiga, loona yareeyo isku tallowga ganacsigii xanuunada uu gudbiyo. Alaabta xooggeedii waxa uu yaallaa stoorka dhakhtarka Wajaale. Waxaa maanta halkan aan ku wareejin doonaa qayb ka mida, sample ka mida alaabtaasi oo isugu jirta surgical maskiska N95-ka iyo hand washing facilities, hand sanitizers iyo wixii la halmaala. Hay-addu waa hay-ad in badan la shaqaysa waddanka xagga ganacsiga kala shaqaysa oo magaceega Trademark la idhahdo, Trademark East Africa. Gaar ahaan intan aan wareejeyno oo aan ugu tala galnay magaala xuduudda Tog Wajaale oo aan iyagana mashaariic kooban aanu ka qabanno.
Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo halkaasi kelmada mahadnaqa ka jeediyey ayaa ka waramay agabkan caafimaad ay la wareegayaan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay ka hortagga xanuunka COVID-19.
Run ahaantii maanta sharaf iyo milga ayay noo tahay inaan kala wareegno hay-adda ama shirkadda Trademark ee qalab ama agab ah agabka lagaga hortago ee xanuunka COVID-19 oo isugu jira face maskyo, gloves, hand sanitizer iyo agabyada kale ee lagaga hortago, kaas oo run ahaantii ah dadaalada ay bulshada caalamku ay ugu jirto sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Gaar ahaan waxaan aada ugu ammaanayaa shirkadda iyo wasaaradda maaliyadda oo wada shaqayn dhow leh, laakiin mashaariicda ay wadaan qaybtii COVID-19-ka ayaa soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo loogu talagalay gaar ahaan dhinaca cross borderska amba dhinaca degmo xuduudeedda Wajaale. Waan ognahay in agabkii uu soo gaadhay, wasiir, oo wuxuu yaallaa stoorka iyaga Wajaale ayaa agabka intiisii badnayd ay taallaa oo lagu rogay. Halkana sampleskii ayaynu maanta kula wareegeynaayo. Waxa ay arrintaasi wax weyn ka tari doontaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan degmada Wajaale iyo degmooyinka xuduudda ku teedsan ayaanu agabkaa gaadhsiin doonaa si uu uga hortagaan ama ay shaqaalaha iyo dadweynuhuba ay ugaga hortagaan xanuunkan COVID-19-ka. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Agabkaasi wuxuu wax weyn ka tarayaa gaar ahaan kor u kaca yara iminka jira ee xilligan qaboobaha ah oo u baahan inaynu si weyn uga wada howlgallo. Arrintaasi waxay culays badan ka qaadaysaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii dadaal ugu jirta sidii uu xanuunkaasi waddanka looga yarayn lahaa amba looga dabargoyn lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo gebagabadii isagoo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inaanay dhaylsan xanuunka COVID-19 oo wakhtigani adduunyada kusoo labakaclayay, islamarkaana bulshadu ay qaataan fariimaha caafimaad.
Munaasabaddan anoo ka faaidaysanaya, waxaan doonayaa runtii inaan hay-adda Trademark oo qaybtii koowaad oo deeq ay bixisay inoo keentay maanta oo halkan ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka. Qaybtaas waxay ka kooban tahay afxidhka iyo daawada farxalka ay u badantahay ka kooban tahay. Qaybta labaad ayaa runtii iyaduna ah ka kooban qalabkii lagu qaadi jiray xumadda iyo dharkii la xidhan jiray iyo dharkan ma taqaannaa iyo qalabkan wejiga lagu daboolo. Marka kuwaasna way noo soo socdaan. Qalabkaas wax weyn buu ka tari doonaa insha Allahu dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto sidii loola tacaali lahaa ama looga hortegi lahaa xanuunkan COVID-19. Waxaan runtii aan jeclaya mar kalena munaasabaddan ka faaidaysanaya inaan dadka ku wargeliyo Oo ku wacyigeliyo inuu xanuunkii weli inala joogo. Qadarka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin dadaal baa laynaga rabaa. Dawo ma leh hadda, tallaal baa la bilaabay, laakiin dawo runtii ma leh. Dawadiisu waa ka hortag, waa afkoo la xidho, farahoo mataqaanaa la dhaqdo iyo iyadoo la kala fogaado. Intaasunbuu isugu soo ururayaa un. Marka waxaan rajeynaya runtii dadkan in arkaa ku baraarujina, insha Allah, biidni Illahi alkariim.